Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warka Baraawe News ugu doorka roone waxaa ka mid a daawadayaal, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hanjabaad toos u diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo militariga dalkaas Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaguna wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu sii wado cadaadiskii ka dhannahay dalka Shiinaha. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda badnaa ee baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale isaguna markii u horreyso ayuu ka warbixiyey wixii ay ku timid xilka qaadistii lagu sameeyey. Intaas in kale Baraawe News oo faahfaahsan daawadayaal ku soo dhowaada. Waa maalimo saalisaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2020-ka. Aanu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha dalkaas Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hanjabaad toosa u jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo militariga dalkaas. Soo sheegay madaxweyne Emmanuel Macron inay dalka Turkigu uu ku wado dalkaas Libiya dagaallo aan dhammaad lahayn, sida uu madaxweynaha waddankaas Faransiiska Emmanuel Macron oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaysan Faransiisku gacanaha ka laaba doonin. Sida uu sheegay madaxweynaha Faransiiska ayaa wakaaladda wararka Reuters waxay ka weydiisay baaqii amba hanjabaadii military uu soo jeediyey dalkaas Masar inuu ku taageersan yahay, balse wuxuu sheegay inay xaq u leeyahay Al-Sisi inuu ciidamo cadow ka ah oo xuduudiisa soo dhowaanayo inuu iska daafaco, iyadoo saraakiisha dalka Faransiiska ugu sarsareyso ay maalmihii ugu dambeeyey ay dagaal dhinaca warbaahinta ay ku wadeen dalkaas Turkiga. Hore ay wasiirka gaashaandhigga dalkaas haweeneyda ay sheegtay in ay dalka Turkigu uu qalalaasaha dalkaas amba labadii awoodood ee dalkaasi kasoo horjeeday si iyadu ka wado JNA iyo LNA ay kala hogaaminayaan Faiz Siraaj iyo Khalifa Xaftar ee militariga dalkaas Turkiga markay ay galeen ay dagaalada dalkaas ay wax ka bedeleen. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Faransiiska isaguna wuxuu sheegay in ay Turkigu uu dhibaato uu ka wado dalkaas Libiya deganaansho la-aan. Madaxweynaha waddankaas Faransiiska Master Emmanuel Macron ayaa isagu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay Faransiisku ayna faraha ka laaba doonin. Madax Faransiiskuna oo u sheegay Turkiga inaysan guul ka gaarayn waxa ay ka wadaan halkaas, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaas Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna wuxuu sheegay inuusan danayneyn inuu cadaadis sii saaro dalkaas Shiinaha. Asoo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump cadaadisyada dalka Shiinaha saara aan saarnay uu yidhay inaysan dalka Maraykanka aysan danba ugu jirin, sida uu sheegay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaas Maraykanka ay caaridaadii ugu badneed u kala kulmaya dalkaas Maraykanka. Dadka siyaasadda Maraykanka uga caansan ayaa dhaleeceyn ku haya madaxweynaha isagoo dalkaas hogaaminayay 2016-kii markii uu ku guuleystay doorashada ilaa iyo hadda. Madaxweynuhu wuxuu marar badan warar iskhilaafsan uu ka sheegay Shiinaha, asoo dalkaas Maraykanka oo xanuunka faafaha daran COVID-19 dad 100,000 kor u dhaafayo uu ku dilay, iyadoo dalka Maraykanka madaxweynuhu hadda uu sheegayo inuusan sii wadi doonin cadaadiska oo saaraya Beijing dan ugu jira labada dal. Heshiisyo badan ay baarlamaanka dalkaas ay baasmareen inay cunaqabateyn lala tiigsa dalkaas, oo madaxweynaha sida uu sheegay inay wadahadal u socdaan Beijing iyo Washington. Hogaamiyihii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa isaguna warbaahinta BBC da laanta af Soomaaliga u sheegay inuusan garanayn waxa uu sababsaday oo xilka looga tuuray. Master Ducaale ayaa sheegay inuu qaranka Kenya si wanaagsan ugu shaqeeyey, balse uusan filanayn in sidaas loola dhaqmo. Ducaale oo qaatay bartiisa Twitter-ka ayaa sidaas sheegay, iyadoo lagu bedelay deegaanka Kipipiri ninka soo jeeda Amos Kumiya lagu magacaabo hogaamiyaha cusub ee aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalka Kenya. Xogayaha guud ee xisbiga Jubilee-na loo magacaabay Aadan Keynan oo laga soo doorto magaalada Wajir ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Daawadayaal, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaan warka ayaan idinla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggeena, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.